Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo, ciidamo cusub oo ku biiray safka Lafta Gareen, islamarkaana sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan halgan kadib xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yaa hogaaminaya ciidamadan ku biiray safka Lafta Gareen? Maxaase qorshe ah oo haatan uu damacsan yahay Lafta Gareen? Waanu idiin soo gudbin doonaa qodobadaas, balse marka koowaad soo dhowo muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho. Sida ay sheegayaan xoga soo baxaya, taliyihii aeroboortka magaalada Baydhabo Gaashaanle Mustaf Maxamed Qoomaal iyo ciidamo uu wato ayaa waxa ay si rasmi ah ugu biireen halgan kadib xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. War ka soo baxay taliska ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee haatan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegay in sarkaalka iyo ciidamo cusub oo wato ay ku biireen halganka, islamarkaana si diiran loogu soo dhaweeyey xeryaha ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa lagu yidhi, iyagoo muujiyey sida ay uga go-an tahay ka qayb qaadashada dadaalada lagu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, islamarkaana taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Wararku waxa ay taasi ku darayaan in ciidamadan oo aada u qalabeysan islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan wata ay sheegeen in ay diyaar u yihiin difaaca ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku biiray safka Cabdicasiis Laftagareen ciidamo aada u badan oo isaga kala yimid deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo si cad u sheegay in ay doonayaan inay qayb ka noqdaan halgankan dib markaasi Laftagareen uu ku doonayo in uu ugu qabsado magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Toronto ayaanu ka wareysanay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed, ciidamadan haatan ku biira safka Laftagareen iyo wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxiin. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo maanta waxaa ku biiray ciidamo hor leh oo cusub oo uu hogaaminayo taliyihii airboortka ee xilligii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taliyahaasi oo lagu magacaabo Gaashaanle Musdhaf Maxamed Qomaal iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa ku biiray. Sidaan ognahayna dee maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamo cusub oo ka kala tegayay deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed ayaa ku biirayay ciidanka dib u xoreynta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu madaxweynaha u yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taas oo ka dhigaysa in weli uu halgankaasi sii xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambeysa.
Waa tahay, ciidamadan cusub ee haatan ku biiray safka Cabdicasiis Laftagareen maxay uga dhigan tahay Laftagareen iyo sidoo kale hogaanka ee taabacsan Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo?
Dee waxay uga dhigan tahay awood cusub oo kusoo korortay iyo dad maanta shalay ka maqnaa oo maanta u imaaday. Guul bayna u tahay isaga siyaasadeed oo macno badan u sameynaysa dadka deegaanka, khaasatan dadka reer Baydhabo iyo deegaanada ku hareereysanna. Waxa weeyaan inta badan waxay la jiraan hadda dadka ku jira halganka cusub ee dib loogu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa weeye guushuna dee way isdaba socotaayoo maalinba meel bay joogtay. Shalayto iyagoo dad yar ah oo kooban ayay maaragtay banaanka aadeen, laakiin maanta dhammaan deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed ayaa looga imanayaa siyaasiyiin, hadday tahay, hadday ciidan tahay, hadday maaragtay nin waliba, nin kasta isagoo hubkiisa iyo qorigiisa iyo saaradiisa iyo saxaydiisa wata ayuu ku biirayaa.
Waa tahay, waxaad sheegtay in ciidamadan ay yacni ay garab iyo sidoo kale awood kale oo ku kororta ay noqonayaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Aadan Madoobe waxaa loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xilli Laftagareen uu ka hor yimid doorashadaasi oo uu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay. Sidee laba madaxweyne Koonfur Galbeed ay uga wada shaqeyn karaan?
Wallaahi waa arrin dhibkeeda iskale waaye. Caqabad weyn bayna runtii ku tahay nidaamkii Koonfur Galbeed ee waa taqaanaa iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed ee muddada dheer soo shaqaynaysay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu sheegayaa inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah. Ninka la yihahda Aadan Madoobe Dee isagana Koonfur Galbeed buu isku caana shubay magaalada Baydhabo. Marka waxa weeya dee kolley arrintaasi waa arrin hadda madaxa iskula jirtaa, laakiinse waxay u eg tahay inay ku dhammaan doonto ninkii maaragtay ninkii Room baa reerka u hari, sidaa inay ku dhammaan doontay u eg tahay.
Waayahay, wararka qaar waxay sheegayaan in goobo ama fariisimo markaasi ay kula hayeen duleedka magaalada Baydhabo in dhowaan duqeymo lala beegsaday. Maxaa ka jira wararkaasi ama maxaa xog markaasi aan ka helnaa ilaa hadda?
Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ciidamada daraawiishta iyo ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran intaba labadii habeen oo ugu dambeysay iyo saddexdii maalin oo ugu dambeysay waxay isku dayayeen sidii ay usoo geli lahaayeen gudaha magaalada Baydhabo. Dowladdu culays weyn bay isugu geysay sidii magaalada Baydhabo uusan wax khalkhal amni ah uusan uga dhicin maalmihii doorashooyinka. Waxaana raggaasi lagu joojiyey cudud kaloo ciidan laguma joojinne, waxa lagu joojiyey waxay ahaayeen diyaaradaha dagaalka ee Turkida, taas oo sahaminaysay meelaha ay joogaan, iyaga oo meesha ay isku urursadaan ama isugu tagaanba lagu duqeynayay. Xalayto magaalada waxaa ka maqlay laga maqlayay daryanka madaafiicda iyo weliba duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha. Waxayna duqeynayeen meelaha ay dhaqdhaqaaqa ciidamada ay ka arkaan. Runtii inta badanna ciidamadii magaalada joogay waxaa loo saaray banaanka si uusan dagaalba uga dhicin gudaha magaalada, laakiin banaankeeda la isugu helo. Habeen hore ilaa iyo deegaanka lagu magacaabo Mayafuulka oo 18 kilomitir Baydhabo u jirta ayaa la isla gaaray. Waxaa lagu dhowaaday Daynunaay oo ciidamada dowladda federaalka oo isugu jira ciidanka birmadka, booliiska, nabad sugidda, Gorgor, Haramcad, wax allaale wixii awood ay haysay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasay maaragtay Baydhabo ay isugu tageen. Waxayna ka difaacayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed waxay isweydiinayaan, dee Aadan Madoobe nin xiniyihiisa ku fadhiya maahee, waa nin xiniyo nin kale ku fadhiye. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ka tago, sidee buu kusii joogi doonaa Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo? Waxaa weeye midda la isweydiinayo waa middaas.
Waa tahay, aad iyo aad ba u mahadsan tahay Toronto.
Aada u mahadsan tahay. Isoo qabadee anigana aan kusoo wacaya, aan ku wacayaaye afareyda anii kala tuur aan kusoo tuure.